Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waxaanoo wanaagsan dhammaantiin meel walba joogtaan, soo noqod waxaanoo wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan Allah caafiyo, intii murugaysa murugada Ilahay ka qaado, intii dhibaataysan dhibka Ilaahay ha ka qaado, intii faraxsan Ilaahay farxadda u kordhiyo, intii awlaad raadinaysa Ilaahay awlaadda u sahlo, intaan raadinayna dee ayagana Ilaah u sahlo. Subax waxaanoo wanaagsan. Hadda waxaan ka imi salaadii subax baan ka imi, kadibna waxaan ka imi meeshii feerkaan ka imaaday, bahaya hayso, bahayaan dareemo hayaa. Marka waxaan leeyahay qaabkan u quraacdo iyo ayaan rabaa inaan intuso. Halkan waxaa iigu jiro waxaa waaye mushaari waaye, ama sida loo yaqaano boorash oo maaragtay ku jirto hal qaado xulbada, fur laba fur oo maaragtay maxaan ku dhahaa saliid macsaro ah iyo hal fur oo maaragtay saliid saytuun. Saa adiga jeceshahay waa ku shiidan kartaa, ku kartaa markay la kariyo kabacdi koraa ugu dari kartaa, iyo wax yariisa malaba, moos, biyo. Marka maxaan ugu quraacan waayey waxyaalaha maaragtay oo dufanka leh sida canjeerada, beerka, suqaarka la sameeyo, waxyaalaha subaxii oo haddaan nahay Soomaali aan ku quraacno oo aadka maaragtay u maaragtay ay u cunaan oo maxaa ugu quraacan waaye? Waxa aan ugu quraacan waaye waxaa waaye dhibaatooyin badan ayaan kala kulmay. Alxamdulilah waan joojiyey muddo adiga ilaa iyo 4 sano, 5 sano ku dhowdahay intaan joojiyey aan ku quraacan jiray subax walba mataqaanaa beer iyo beer maba cuno, bismillahi raxmaan raxiim, beer iyo kaliya maba cunoba, suqaar iyo waxyaalaha oo basal iyo dhadhanaan la shiishiilo iyo waxyaalaha canjeera lagu cuno sida dalac bilaash kaleeto iyo waan joojiyey. Waxaan ku quraacdaa marka mishaari ama boorash. Haddii uu gaas ku hayo iyo hadduu gaas ku haynba, mishaaridu waa kuu fiican tahay, way noo fiican tahay. Laakiin badanaa Soomaalidina waxaan dhahnaa moogta umul, dadka umulka la siiyaa, dadka waxaa la siiyaa mataqaanaa oo jabay, iyo dadka waxaa la siiyaa tabardarrada hayso. Iyo boorash Ilaahay ma u sameyn umul, Ilaahay ma u sameyn qof jabay, qof walba oo caafimaad raadinaya aa cuni kara. Marka bismillahi raxmaan raxiim, ila quraacda. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka bal waan dhiminayaa. Mar kalan qaadanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadana marka waxaa wanaagsan inaad subaxii ku quraacatid wax oo maaragtay khafiifa. Mushaarida waxaa lagu dari karaa maxaa waxaa rabtid inay kaan maaragtay protein ah heshida ku dari kartaa haddaad reer gym tahay. Haddaad ahaynna waxaa ku dari kartaa waxyaalaha jeceshahay, xulbada oo kaleeto ku dari kartaa, wax walba ku dari kartaa oo maaragtay oo adiga mooska ku dari kartaa, tufaaxa ku dari kartaa. Yes, marka waa fiican yahay. Strawberry haddii heli kartid, kolley ma aqaan anigu Soomaaliya ma joogi, in laga helayo strawberry ma garanayo. Haddii laga helo waa alxamdulilah oo la keenay. Kolley waxaa laga yaabaa inaad ka heli doontiin dukaamada oo ku yaala suuqa hoose sida moolka Mall Muqdisho, waa kasoo fiirin kartiin. Haddii aad degan tahay Hargeysa waa kasoo fiirin kartaa, maxaan ku rahdaa, suuqa hoose. Haddii aad degan tahay Bari, haddii aad degan tahay Gaalkacyo, haddaad degan tahay Hobyo, haddaad degan tahay Nairobi, haddaad degan tahay Africa oo dhan, haddaad degan tahay Carabaha, meel kaad degan tahay ama dukaamada waaweynka khudaarta lagu gado sida qurbahan kan waan joogno waa ka heli kartaa. Sida Nairobi waa ugu yaalaya aan jeclahay. Yes, u yaalaa. Meeshaa joogto ka fiiri, dukaamada waaweyn ka fiiri, strawberry haddaa heli kartid. Haddaad weysana wax dhiba ma aha. Muhiimadda waxaa waaye inaad ku quraacto boorash. Haddii aadan jeclayn xulbada iyo haddii aadan jeclayn waxyaalaha lagu daraayo, aadan yani extra aadan doonaynin, just boorash yar karso, malab ku darso, caano ku darso, cun. Kabacdi duhurkina wax khafiifa ku qaday si calooshaada maaragtay. Laakiin haddaad dhahdo waxaan ku qadeynayaa, waxaan ku quraacanayaa, maxaan ku dhahaa, cunto oo dufan leh, canjeero dufan leh, maxaan ku rahdaa.
Dhibaatada kaleetana waxaa waaye, mar baan kasoo hadli doonaa, maaragtay, keliyaha iyo beerka dhibka ay leeyihiin iyo qaabka aan u qaadan jirnay sida u khaldanaayeen, taana waan kasoo hadli doonaa. Tan hadda muhiimadda aan ii saaran waxa waaye aniga qaabka aan u quraacdo. Marka sidaan aan u quraacdaa, insha Allah. Markaan waxaa isku daydaa inaa maaragta adigana aad maaragta haddaa gastriga leedahay iyo haddaadan lahaynba, isku day in aa maaragtay, maxaan ku dhahaa, oo wax khafiif ah oo jilicsan si qaabka loo yaqaano aad ku quraactid. Kadib markaa boorashkan markaa aad cuntid, mooskaaga ka daba cun, biyahaaga cab. Kadib adiga ilaa 10 minute ama 5 minutes sug, shaahaaga cab, soo mataqaan jirkaaga ay ogolaan. Waxaan ku aadin doonaa kaamirada, insha Allah, boorashka aan qaato oo waxyaalihii aan ku dardaray in yar baan idinka tusaya. Marka waxaan leeyahay, mar walba waxaa ku dadaashaan in aa maaragtay, ii sheeg, waxyaalaha caafimaadka leh inaa mataqaanaa aad ku dadaashaan si uu gastrigana kaaga istaago iyo calool xanuunka iyo caloosha, because waxaa waaye gaaska laguu sheega waxaa waaye waa caloosha ku fadhiisatay, caloosha ku adkaata waaye, dhag ku noqoto waaye. Marka caloosha mar walba jilci sameey in calooshaada ku socoto, soo mataqaanaa xanuunku kaaga baxo. Marka Ilaahay ummadda ha caafiyo qof walba xanuunsan. Marka waxaan leeyahay soo noqod wacan wanaagsan, insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo, bye.